Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa maanta daahfurtay barnaamijka lagu gudbinayo waxbarashada fogaan aragga ah. Barnaamijkan waxaa sameysay shirkadda Microsoft ee ugu deeqday adduunka oo dhan. Hay'adda UNICEF ayaa usoo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Puntland ayaana noqonaysa meeshii ugu horeysay oo laga daahfuro barnaamijkan. Ardayda ayaana helaya app cilmi ah oo ay moobeelkooda kusoo degsanayaan. Waxaa goobta app-ka lagu soo bandhigaya joogay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Puntland, macalimiin horay ardayda uga bixin jirtay casharada online-ka ah iyo hay'adaha localka ah ee daneeya waxbarashada Puntland. Waxaa intaa uu socday barnaamijkani mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay goobta kasoo jeediyeen macluumaad ku saabsan barnaamijkan, sidii loo isticmaali lahaa, iyadoona ay qaab online ah kaga qayb qaateen xubno ka tirsan hay'adaha daneeya waxbarashada Puntland, mas-uuliyiin ka socday hay'adda UNICEF, jaamacadda Cambridge ee wadanka USA iyo deeqbixiyayaal. Waa kan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, oo gabagabadii la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey barnaamijkan.
Waxaan howlka ama xarunta weyne BDRC aan isugu nimid inaan ku daahfurno barnaamijka ah waxbarashada ogaan aragga ah oo aan ugu talagalnay dhammaan ardayda Puntland meel kasta iyo guri kasta ay joogaan inay helaan waxbarashadoodii fasalada 12aad iyo siddeedaad, iyagoo u isticmaalaya moobelada ay gacanta ku haystaan. Runtii barnaamijkan wuxuu soo bilowday markii dalka ama caalamku ka dhacay barnaamijka COVID-19-ka, oo inoo ahaa barnaamij miisaan weyn noo leh oo loogu talagalay ardada reer Puntland inay helaan casharada ay ka baaqday oo iskoolaadkii laga xiray. Waa barnaamij aad iyo aad aan u gelinay waqti fara badan, uguna talagalnay inaan ardadeenna ay helaan waxyaabaha ka dhiman sanad dugsoodkoodii. Runtii wuxuu ahaa barnaamij soo bilowday bishii afraad Abriile, maantana wuxuu marayaa meeshiisii gebagabada ahayd. Taasi guusheedana waxaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadaalka ay geliyeen macallimiinta iyo maamulka wasaaradda, iyagoo u dhabar adeegay inay barnaamijka ka mari dhaliyaan. Waxaa inoogu xigi doona, sida aan rajaynayno haddii Allah subxaana wa tacala aan ka helno, inaan iyadana aan samayno fasalada koowaad iyo ilaa iyo toddobaad iyo sagaalaad ilaa iyo 11aad, oo aan u diyaarin doono isla sanadkan gudihiisa arday walba oo reer Puntland ama arday walba oo ku hadla afka Soomaaliga ama meel kasta ha jooge inay helaan app loogu magac daray Cilmi oo ay ka baran doonaan oo ay ka akhrisan doonaan waxbarashadoodii casharada duruusta ahayd. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Waxaa kaloo mahad weyn ah oo maanta aanu ku faani karnaa, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo maamulka ama xukuumaddeenan Puntland, inaynu noqonnay dalkii koowaad ee Afrikaan ah oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas. Barnaamijkan oo ay maaragtay qayb weyn ka qaateen hay'adda UNICEF, jaamacadda Cambridge, BCG oo ah company ka shaqeeya waxbarashada la shaqeeya, iyo Microsoft oo inoo ballan qaaday inuu dhammaan ababka la isticmaalo oo idil aan ku heli doono.
Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 1.5 milyan arday oo ku kala sugan 190 wadan, kuwaas oo habkii hore ee wax u baran jireen uu saameeyey cudurka COVID-19. Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.